Dadku way igu qosli jireen, laakiin ma aysan garan hadafka aan nolosha ka leeyahay.
Maxay noqon kartaa iyada?
Maalin maalmaha caal ka mida waad arki doontaan. Maanta wax yar baa noo hadhay.
Hooyo, waan ku nasiin doonaa.
Gabadhayda, waan ka xumahay inaan nolol fiican kugu korin waayey.
Aabe, ha welwelin. Nolosheena anaa dhisaye.
Gabadhani wax ma noqon karto.
Ma joojin doono dadaalkayga adag ilaa aan gaadho meesha aan rabay. Waan ku faraxsanahay inaan idin martigeliyo.
Maasha Allah, waan kugu faanaa.
Ma iyadaa? Adiga ayaa badbaadiyey qoyskeena. Hooyo, sabir iyo dadaal waa furaha guusha. Ma xasuusataan maalmihii aad iyaasii jirteen?
Adiga waxba ma noqon doontid. Riyo ayaad ku jirtaa.
Waa arki doontaan. Markii ay iga qosleen, waxaan doortay inaan aamuso oo shaqeeyo.
Waxaan ka baqayaa inaanan sii wadi karin.
Hooyo, i aamin, wax walba way isbedeli doonaan.
Iska dhaaf riyadaas, noloshu sidaas ma aha.
Nolosha aniga ayaa beddelaya.
Ma iyadaa ma dhici karto. Fadlan na caawi.
Maanta waa idin caawin karaa, laakiin waan xasuustaa wixii aad igu samayn jirteen. Wax walba waan beddelay, laakiin sheekadu halkan kuma dhammaan.
Sidee qof aan ku kalsoonaa sidaas u samayn karaa?
Waxani ee ma run baa aan arkayaa? Tani waxay beddeli kartaa wax walba.
Runta oo dhan weli maad ogaan.
Maxamed Raxamniya bare, maxaad ula jeedaa?
Aabe, maxaad iga qarisay?
Waa wakhtigii aad ogaan lahayd runta. Haa, wax walba aniga ayaa qorsheeyey, waayo maana rabin inaad meel sare gaarto.
Adiga sidee? Wax walba aniga ayaa qorsheeyey.
Waxaan gaalada ayada qorsheeyey. Sidee qof aan ku kalsoonaa sidaas u samayn karaa?
Waan ooyey, waan xanuunsaday, laakiin hadda waan istaagay. Hadda aniga ayaa runta dhammaystiri doona. Aniga waan ku aaminsanaa.
Maanta
Runta ayaa la sheegi doonaa. Runta ayaa la sheegi doonaa.
Wax walba maanta ayay cadaanayaan. Wax walba maanta ayay caddaanayaan.
Waan qaldamay. Maseer iyo xaasidnimo ayaa i qaaday. Ma aanan rabin inaad guul gaarto. Aniga waan ku aaminsanaa. Qalbigayga ayaa dhaawacday. Laakiin xanuunkaas ayaa iga dhigay qof ka xoog badan. Maanta aniga ayaa nolosheeda gacanta ku haya.
Fadlan i cafi.
Waan ku caafiyey, laakiin qof dambe kuma kalsoonaanayo.
Qof walba wuu khaldami karaa, laakiin qofka adag waa kan ka gudba xanuunka.